Iyadoo guud ahaanba maanta ay ahayd maalintii loo asteeyey ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo isagu daahfuray guud ahaanba ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa musharaxiinta isku sidkan ee Maxamuud Xuseen Faarax oo loo garan og yahay Cadaani, oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, iyo Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha baarlamaanka kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa si weyn u muujiyey cududooda taageeranimo. Sidoo kalena waxa ay xafiisyo cusub oo tiradoodu gaadhayso lix xafiis ay ka fureen qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa, iyagoona geesta kale kormeer ku tegey xafiisyo kale oo hore u furnaa. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka isu daba maray qaybo ka mida taageerayaasha tirada badnaa ee goobjoogga ku ahaa goobahaasi xafiisyada laga furayey iyo kuwii horeba. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashooda.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiisyada. Wixii xafiis inoo furan ee daantaniya dhammaantood xadhigaynu ka jaraynaa. Waxaynii kale, hawlaheennii kalena way noo socon doonaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Iyo Maxamed Xuseen Caddaani, waxaannu doonaynaa ciddii sawdkana siinaysa inay la socdaan dadka. Qofkii sawdka bixinayaa shan qof ha keeno, kii ka sii badinayaa dad ka badan ha keeno. Waxaannu rajaynaynaa.
Ka jarayaa musharax Cadaani waxa weeyaan innagoo beesha reer Yuusufa, soo dhiigga ma shubno, soo dheecaaga ma shubno, soo quwaddeena ma muujino.
U rajaynaynaa maayirka caasimadda, xildhibaan Maxamuud Xuseen Faarax Caddaani, inuu noqdo.
Codkeenna ma isku ogna inaynu siinayno? Codkeenna soo iskuma og inaynu siinayno? Musharaxaynu ku soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi taageerayaashooda kala hadlay islamarkaana xadhigga ka jaray xafiisyadani cusub murashaxiinta Maxamuud Xuseen Faarax Cadaani iyo sidoo kale Maxamed Xasan Siciid.
Maanta waa xafiisyada iyo wareegga uun. Beertii Xorriyaddu waa maalinta Arbacada ayaynu beerta Xorriyadda iskugu tegaynaa. Maanta oynu aad isku sii muujin doonnaa. Maanta innagu waxa weeyaan xafiisyada ayaynu xadhigga ka jaraynaa. Waxaana weeye markaaynu isku dhiiri gelinaynaa waxa weeye inaynu codkeenna inaynu ilaalinno oo codkeenna ilaalinno oo qof waliba qofka kala soo qabto oo laysku waaniyo oo calaamadaha laystuso oo buugga laystuso oo dadka waaweyn loo sheego oo 107-ka laysku sheego oo calaamadeenna aad iyo aad loo xafidaa loo baahan yahay. Wacyigelintaa inaad qaadaan rag iyo dumar ood isku dhammaysaan oo qof walba la gaadhsiiyaa loo baahan yahay, miyi iyo magaalo.
Runtii farxad gaara bay ii tahay. Gobonnimadii aan sheegayey uunbaa idinka muuqata maanta ee la lahaa ee aan idin lahaa. Maanta dadka reer State Houseka waan isnahay ee aan u badan ku soo wada shaqaynaynay. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leed ii soo dhowayseen. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono xildhibaan ka soo baxay xaafadda State Houseka, waayo danta reer State Houseka ayay danteydu ku jirtaa, dantayda ayay dantiinu ku jirtaa. Dad isku dana baynu nahay. Waxa weeye dhalinyaro badan baan isu soo raacnay markaa halkan marayay, dhalinyaro fara.